Magacaygu waa Cabdiqaadir Xuseen Cali. Waxaan ahay guddoomiyihii ku-xigeenkii hore ee degmadan aas-aaskeeda lahaa ee ka soo shaqeeyey ilaa Cabdiqaasin ilaa iyo Shariifka, guddoomiye ku-xigeenka ahaa, bilaabay iyadoo guryo la degan yahaa. Maanta waxaa farxad ii ah inaan iyadii oo dhisan iyo dadkii oo si dimuqraadi ah u dooranayaan qofkii maamuli lahaa inaan maanta goobjoog u ahaado. Waa arrin aad iyo aad aan uga faraxsanahay, aad iyo aadna ugu weyn qalbigayga, waayo doorashada qofka bini'aadamka inuu qiimo yeesho waa inuu cod leeyahay, lana doortaa, waxna doortaa. Maanta marka bilowgaygii maanta waxay ii tahay bilow labaad oo nidaamkii dimuqraasiyada inuu ka bilaawdo degmada Hodan. Waxaan maanta u taaganahay inaan isdiiwaan geliyo oo aan qof doorto ama lay doorto. Waxaan kaloo ku wacyigelinaa dadka inay qof walba degmo kasta inta ka soo qayb gasho oo is diiwaangelisa ayay la ekaanaysaa xildhibaanada ay helayaan. Marka dadweynaha waa inay issoo diiwaangeliyaan oo ay ka soo qayb galaan, inay xaqooda codkooda qof ku doortaan, qofna ku diidaan. Waa fursadna la siiyey inaan dowladnimada hoos ka soo bilowno. Marka qof walba oo degan degmada Hodan waxaan ugu baaqayaa mar labaad, shalay waxay ahayd bilow, maanta waa dimuqraasiya. Qof walba oo degmada Hodan degan, kaalay, qof dooro ama qof diid ama ha lagu doorto, kaalaya ka soo qayb gala fursaddan. Waana degmadiinnii oo dhisan oo dimuqraasi ah. Waana mahadsantiin.